Magaalada Garowe waxaa laga hirgeliyey makhaayad lagu samaynayo cuntooyinka reer galbeedka iyo kuwa Soomaalidu ay isticmaasho, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyahana Maxamed Saalax.
Wiif Bistro waa makhaayad cusub oo laga furay galbeedka magaalada Garowe. Khaalid Cabdiraxmaan Wiif waa mulkiilaha makhaayadan Wiif Bistro.
Kasoo qayb gashay furitaanka Wave Bistro. Waa idinka mahad celinayaa imaatinkiina. Waxaan kaloo u mahadinayaa dadkii igala qayb qaatay dhismaha Wave Bistro, ay ka mid yihiin shirkada ganacsi, ay ka mid yihiin shaqaalo. Runtii marar badan ayaan imid Garowe, maqaayado saas u wanaagsan kumaana arag. Waxyaalaha igu qasbay inaan ka furo maqaayad la mid ah maqaayadaha standardka ah sida dibadahoo kale ayaan waxaan go'aansaday inaan sameeyo. Muddo badan baan kusoo noqnoqonayay Garowe. Runtii maalin walba maalinta ka dambeysa waxaan arkay isbeddel, magaalada ay sii ballaaranayso, maqaayad badan laga furayo, hoteelo badan laga furayo. Waana wax aada u wanaagsan runtii in dadka ay dibadda ka yimaadaan ay waddankoodana maalgashi ku sameeyaan. Waxaan jeclahay runtii maqaayadan inaad ka heli doontaan waxyaalaha badan aan idiin soo bandhigi doono cuntada. Cunto waxaan jeclaan lahay sida Soomaali ah, cunto kaloo sida westernka ah, inaad markaan si fiican maalintii u furno aad noo imaan doontaan, aad ka heli doontaan. Shaqaaluhu waa shaqaale ajaanib ah ka shaqeynaya kushinka. Shaqaalaha kaloo waytarada ahna waa shaqaalo tababar fiican aan siinay. Marka runtii waxaan idin leeyahay soo dhawaada, noona maaragtay tijaabiya oo arka waxaan maaragtay idiin sameynayno. Waana mahadsantihiin imaanshihiina iyo waqtiga aad geliseen caawa noo timaadaan.
Munaasabad furitaan oo loo sameeyey makhaayadda Wiif Bistro ayay bulshada u soo dhaweysay si mug leh.
Furitaanka Wiif Bistro oo uu noo furay Khaalid waxba ku dheeraan mayo. Farxad bay ii tahay, waa soo dhaweynaya hal abuurkan ganacsi oo cusub oo magaalada aada ugu baahan tahay. Waa ugu hambalyeynaya Khaalid. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo. Annagana insha Allah waxaan noo bilaanaynaa imaano oo maaragtay adeeg aan ka faa'iidaysano insha Allah.
Dadyagoo kale oo deegaanka u dhashay qurbaha joogan, iyagana sidaasi si lamid a waxaa la rabaa goobahaad joogtaan umiina dhalan, halkan u dhalateen, marka halkan la rabaa inaad dhaqaalihiina keentaan. Garowe waa magaalo weyn, waa magaalo aad u qiimo badan, waa magaalo caalamka la tartamaysa, waa magaalo juhdi la geliyey, magaalo waadooyin leh, infrastructure leh, town planning leh, meel ganacsigeedu wax ka soconayaan weeye, meel dhaqaalaheedu inuu kordho mooye uusan hoos u dhicin weeye. Marka qof walba intaysa kaasoo kaa buuxsamin, waxaan leenahay ka soo qayb qaado, imow.
Makhaayaddan cusub ayaa kaga duwan makhaayadihii hore ee ku yaalay magaalada in laga helayo cuntooyinka reer galbeedka iyo weliba kuwa Soomaalida. Makhaayadaha casriga ayaa kusoo badanaya magaalada Garowe, kuwaas oo intooda badan ay maal gashanayaan qurbajoogta dalkooda kusoo laabanaya. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.